Magaca? Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa janaalka Kismaayo Media oo aad maalin walba kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Janaalkani waxaan sidoo kale ku falanqeynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan markaasi rabaa in aan kula wadaago ninkii Shamuurey ahaa oo ilaa iyo hadda waxba laga qaban layahay. Dad badan oo caan ah ayaa xilligani soo hadlaya. Shiine Coley ayaa ka mid ah, Idris Bebe ayaa ka mid ah, Star ayaa ka mid ah, CK ayaa ka mid ah, Saki Bin Xaaji ayaa isaguna ka mid ah dadka markaasi ninkani la yaaban ee janaalkiisa markaasi arko ee inta qof ee markaasi followers u ah ilaa iyo xilliganina kusoo biirayso. Dadyow aada u tiro badan ayaa saacadba saacaddii ka dambeyso waxa ay follow soo leeyihiin janaalka Shamuuri. Shamuuri waxa uu furtay Facebook, waxa uu markaasi furtay YouTube. Sidoo kale meelahaasi waxaa la leeyahay miyuu iskoore kala duwan ka dhigi doonaa sidii TikTok uu ka sameeyey. Shiine Coley waxa uu bartiisa TikTok soo dhigay muuqaal markaasi laba sawir oo markaasi kala metelaya janaalka Shamuuri iyo janaalkiisa ah, kuwaasi oo ay ku kala dugnaayeen in Shamuuri uu markaasi followers badan yahay. Bal ila daabo muuqaalkan yar ee bartiisa uu soo dhigay Shiine Coley.
Magaca? Maasha Allah.
Ilaa iyo xilligani ninkani waxa uu noqday midka ugu saameynta badan toddobaadkani. Waqtigani waa nin caan ah oo waxba laga qaban laayahay. Waqtigani waa mid markaasi sii gelaya 1 milyan. Shiine Coley orod ayuu ku dhaafay. Dadkii kale ee markaasi caanka ahaa kaba sii daran. Ilaa iyo haddana waa lala yaaban yahay ninkani. Gaaladii markaasi cadaanka ahayd ayaa ku maadsanaya muuqaaladiisa oo markaasi soo qaadanayo ninkani. Waa nin markaasi ku soo caanbaxay maasha Allah iyo insha Allah. Waa erayo markaasi Rabbi agtiisa laga jecel yahay. Dadka qaar ayaa caanimada ku raadiyo in ay markaasi isqaawiyaan. Dadka qaar ayaa markaasi ku raadiyo caanimada in ay iska soo duubaan heesooyin iyo muuqaalo anshaxumo ah. Balse ninkani ayaa noqday midkii ugu horeeyey ee markaasi ku soo caanbaxo muddo kooban, isagoo markaasi leh insha Allah iyo maasha Allah. Adigu ma ka mid tahay dadka oo markaasi Shamuurey ka followers badan yahay xilligani ee uu orodka ku dhaafay? Anigu waxaan ku leeyahay haa, mar hore ayuu uga tegay oo xilligani waxa uu sii gelayaa 1 milyan. Daawadayaal soo dhawaada. Muuqaalkani waxaan idinka codsanaynaa in aad noo sii sheergaraysaan oo aad asxaabtaada aada la wadaagto, janaalkana aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan markaasi doonaynaa in aan muuqaalkani muuqaalkiisa xigo markaasi aan kugula wadaago sirta ka dambeyso in ninkani loo kala kiciyo. Waxaan doonayaa in aan markaasi kula wadaago muuqaalada iyo jaalanjiyada kala duwan ee ay markaasi ka sameynayaan ninkani dadka caddaanka ah. Daawadayaal, marka la soo dhawaada, waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xigo, midkanina iska sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag, janaalkana subscribe soo dheh.